Must go. Ruto one term. Ruto one term. Ruto one term. Murkomen must resign. Ruto, Ruto must go.
Ilmihii fara kuma haya, ilmihii iskuul ma aadaan, madarase ma aadaan, dugsi ma aadaan, digsiga dabka la saaray lama cuno. Mar walba waa la kor taagan. Ma kari maxaa lasoo sheegay? Jubbaland intay joogtaa, intay soo socotaa, ciidan goormay isku dhufanayeen laleeyahay. Mar walba buurta nagta inay soo istaagayin, xabadaha agta ayna ku dhufanayn. Naagta ilmaha maba ka warqabto. Goormay digsi karan, goormay ilmo soo celin, goormay iskuul la aada? Jubbaland beerihi waa naga xirta. Habeenii dhaaraan shaqaysan jirni, habeenii dhiraar galabna ma shaqaysan, habeenna ma shaqaysan. Subaxda bisaan salaada markaas waaga baryo, salaad subax la tukadaan aan magaalada aadayna. Magaalada ilmihii ma nabadaas ugu tegi doontaa mise iyadoo la qaxas u tegi doontaa? Dadka in hadda inaas yarya ma u jeedin. Yaraantan waxaa keena qaxa lagu kala maqan yahay. Habeenka taxi annaga faa'iidaysana, waa guuraynaa. Qoraxda markay dhacdo, waaga markaas baryana waa soo gadoomayna. Dhibaatadaas Kenya anugu hayso, Ruto anugu hay, county commissioner anugu hay. Jubbaland dowladda waa xukumi kartaa, iyadaa meesha soo dejisay. War goormaas guuraysiin markaan dhahna, waxay dhahaan dhulkaa nagala kiraystay, waaba nagala gatay. Kulligaa inaa wada gadana, magaalada ma ka baxaynaa? Ha noola caddeeyaan ka baxne. Ruto kuraa naguma laha, MP kuraa naguma laha, magaalada inaad naga dhex imaadin. Intaasaa codsiga dowladda waxaan ka codsanaynaa. Maan 8 saac hadday ciidankaad naga qaadi wayso, inaan guurayna ka warqaba, oon ilmaha iyo aruursan kulli aruursanayn naga warqaba. Maqlay inaan ilmaha dhan qaadayno, karamay ka kora degayna ka warqaba. Hadda ayaan Soomaaliya aanu galayna, waxaan noqonaynaa reer Soomaaliya kabaandaha iyo waxaan hayna kaaliya naga qaata, aan ku guurno meesha. Dowladda Kenya, Ruto waxaan ka codsanaynaa gawaarida ay shalay soo dirto oo beeraha soo baari tiri, waxay beerta ma jiraan. Galab walba markaan tagno hubaan ku aragnaa, hubkaana kuma dhowaan karn. Haddana hadda ciidankaas qaraxa ku jiro, gabaraa nooga laqmatay oo rag ka ran, gabar kalena isbitaalka ay noo jiiftaa, nina soo booqdi ma jiraana noo imaaday. Madaxa kansaraaga Faysal ma ogi, wax kaloo noo imaaday ma arkin. Gaafanaaga daradaas warkiis ka hadlay waa la beentay. Marna marna kuma raacsanin Jubbaland inay maanta nala hergasho. Nagala qaado, nagala qaado, nagala qaado.
Faadimo Cabdulaahi Xuseen baa lii dhahaa. Suuf baan jiraa, bil iyo bar suuf aan deganahay. Biibawo waa ka guuray, waan ka qaxay. Duuqu 99 sano jiraa, asagoo waayeela iyadoo xabadda dhacaysa, rasaasta hoobay daadanaya, aan saddex jooran jidkaan kula kufe, aan kula dhacay. Kabacdi tolna ma haayo, dadweynena ma haayo, dowladna ma haayo. Ka dambe waxaan ugu soo noqday walaa ciidamada Jubbaland waxaan rabnaa inay nagala bixiyo.
Ana meeshaan waa dhiman, waa yeelanaan, 78aan jiraa. Meeshaan weligaa waxaan arki aragnay nolol nooma taalla, naf ma hayno, naftu waa ma hayno. Saan Ilaahay nagu gooma wax madkaysan ma hayno. Waxaan hanagala rara, waxaan tafadaali saana, waxaan hanagala rara. Ma arki karna, cawaan arki dhaaraan arki karin. Ilmihii iskuul waa noo dhigi waayeen, dugsi waa dhigi waayne, nafii nolol ma jirto. Tafadaali waxaan ku codsaynaa dowladda Kenya hadday nolol marka ay naga rabto oo raacid aan ahan, hadalkaas hanaga qabsato. Hadday dowladda Kenya, Jubbaland hanaga rara, Jubbaland, dowladda Kenya hadday marka nolol shicib hadda ka la kurdi jira, ciidan keedahan la kurdi jira waa noo kow. Weligaan ma arkin, nolol ma hayno, naf ma hayno, nafta waxaan hanala dhaafiyo, hanala dhaafiyo. Waxaan tafadaali saana hanala dhaafiyo. Iskuul ma dhigno, dugsi ma dhigno, meel aan u kacnaan laanahanay, waa xirxirnaan. Haddii kale xafiiska aan tuuraynaa, madka aan tuuraynaa, unka ilmahayna kulli waa guuraynaa, unka ilmahayna kulli meeshaan fadhiisaynaa. Wixii hana nolol nooma hayso meeshaan. 78aan jiraani. Haye, maxaa waay nugula dulhaay? Maxaa waay? Nolol ma haysan, walaalow.
Reer Mandheera, dhibaatada Biibwan hayso waad ka hadasheen, waad mahadsan tihiin. Dhibaatada soo socotaa ka weyn. Bil iyo bar ay ciidankanu dul dugan yihiin. Haddaad binaanbixi waysaan reer Mandheera, oon binaanbixi wayna oo magaaladaasay maalin inta la xira la binaanbixi waaya, dhibka weyna dhici doono, dhibka weyna soo socdo. Annaga Biibwan waa ka soo qaxi haynaa, waa guuraynaa, Mandheera aan soo degaynaa, county commissionerga xafiiskiisaan soo degaynaa. Berri handaad Ilaahay maydhin ama beri damba waa xerxiran haynaa, waa guuri haynaa. Balaayaanu dul degan, wax naga qaadana waa laanahay, wax naga qaadana waa laanahay. Reer Mandheera, diyaar garooba. Ilaa Jimcahan daa la bixin waayo, culummada, caamada, dadweynaha waxaan u sheegaynaa ha la binaan baxa, magaalada ha la xira, nimankaana ha nagala qaada. Habeenii maalinaan hadli haynaa, wax naga qaadan laanahay. Waxaa kaloon sheegaynaa Ruto one term, Ruto, Ruto, Ruto.
Meeshaan aan joogno waxaa la yidhaha Bibi One. Ciidan Jubbaland haa fadhiyi, waa ku dhiminay.
Beerihii dhexdooda ay joogaan, beerta waa waraabsan laanahay. 10-ka saac gadaasheed beerta ma geli karno, ma waraabsan karno, bahallaha kama ceshan karno. Waa gooyeen, waxay dhaheen ma soo dhaqaaqi kartiin 10-ka saac, beertiina sooma geli kartiin. Annaga waddankan iska imaanahnay, waxaan ku noolnahay waa beer. Beertahayna ciidan hala deji. Dowladda Kenya way og tahay cawashadaayna waa markii shanaad waaye. Afarta jeer kor noola madaxaynaba lama qaadinba, magacayna Kenya ma qaadin. Inaan Kenya ka mid nahnay ma sheegin, Kenya kama nimanihin. Ruto aa dhahay, county commissioner oo Mandheera joogaa ku xigin. MP ay leenahay, MP-ga waa naga aamusay. Waxaan iin sheegaynaa, Ruto kura nooma soo doonan kartid markii labaad. MP nooma soo doonan kara kura. Waxay dhinto waa dhinteen, wixii nool beri kura nooguma imaanaysiin. Caddaanaad noo diideen inaad shaftada naga qaadiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan dadkiinaanaani oo beri noo baahan tihiin, ha nagala qaado culayskan, beerahayna ha noola bannee. Qof dama aad naga dhiminin, qof dama aad naga dhiminin. Dowladda cawaansigaasaan ka wadanaa. Qof dama aad naga dhiminin. Sidaan ku dhammaan lahayn waa ku tarigasheen. Ma qaadana karno inaan tanay ka dambo waa soo guuraynaa. Mandheera waxaan soo degaynaa, Duusay iyo Garboqoley aan soo degaynaa. Haddaad naga qaadi waysaan deg deg, annaga cawaansigayna kaas waay. Codsigii aan u dirsanay Ruto aan helna.
Ciidanka shuftada oo Kenyana dhex dejisay, shufta iyo shicib islama noolaan karaan. Kaambi ay samaysteen, beeryal ay xirteen. Beeryalkaasaa markii ninkii beeraha aadaa dharaarta lagu baaraa. Beeryal markaanayto beertaada lagu xiray, beer lama tabcan kara. Wixii la tabcay waa angagayeen, beerihii waa la waraabsan laayahay. Dhibkaasaa nahaaya, ilmahayna iskuul ma aadi karaan. Markaanayto buuladu laguma noolaan kara. Agjuglayn iyo ninkii beerta tagana indhagududa loogala imaaday. Dhinac kale ay aadayeen, waa lasoo xabadayna, xaafadda ay kusoo cararayeen. Nimankan dowladda naga dulqaada. Nimankan annaga isma qaadi karna, annaga col ma qabna, qori ma qabna. Dowladda meeshaan keentay, dowladda Kenya waxaan rabnaa inay nimankaan naga qaada. Ayadaa keentee. Nimankaan iskama joogaan, dowladda Kenya u joogaan, annagaan dhib aynu u hayaan. Dowladda Kenya dhulkeeda waa ballaaran yahay, meeshay rabta hageysa, haddii kale waddankooda ku celisa, annaga ha naga qaada. Wabilaahi towfiiq.
Meeshaan dowladna keentay, guryo ayna siisay, nin walba bolol ay siisay. Bolonta imka hadda halkoo ka dhimaan koob shaanta kama qaadan karna. Dowladdii aa naga xoogtay, dowladda ma baagan, waa joogtaa. Maxaan rabnaa beerihii bacdana waxaan waraabsan wayne, waa cabi wayne, adduunyii ma qabna anagu. Hadda meeshii lagala qaatay dowladda, meeshii lagala qaatay dad xaaskayna ilmahan waa ba'een, wax dhaqanoon hayna male. Waxaan cuni lahayn, waxaan dhaqan lahayn, dowladda waa la tagtay. Hadal maaha nooma banaan annaga. Haddaan dowlad aan u fadhino oo meesha dowlad ay joogto oo bacshada aan Kenya aan nahan, Kenya aan noqono. Hadda Kenya waa nagala bixi. Meeshii batoorka biyihii sabada qoriga lala fadhiistay beerta cid lagu keena intaas saa loo haysta, saa loo haysta qorigii. Dadka beeraha wareebaya waa tegi, waa geli waay, cabsida Jubal geli waay. Qorax duhur gaari maysa beerahan. Naftaan waa beer, xoolo ma qabno, xoolahan waa beer. Dowlaan hena wel hadda dowlad waa nagala qaad, waxaan hayna ma naqaan, saan noola dhaama, waxaan hadlayna male, waa kaa intaas waa.
Dowladda Kenya dadkeeda inay joogeyso ayadaa laga rabaa. Dadka ayada maaragtay dadweynaheeda dhammaan dhulka Kenya joogo inay ayada joogeysaa laga rabaa. Waxaan u joogno Ilaahay ka soko ayada waaye. Ayadaan u joogno hadday maanta Jubbaland la sabata oo Jubbaland noqoto, waa balaayo. Ciidan shaftaada ay la qabatay, ay la qabsatay, waa balaayo soo aan la filinayna waaye. Annaga maanta awoodna ma lihin, Ilaahay baa awood leh. Aniga awood ma lihin, meel kale u cabanayna ma leh. Waxaan u cabanayna waa un Kenya, dowladda Kenya oo commissionka iskow ka yahay oo baarlamaan raggii lasoo doorta ay ka mid yihiin oo Ruto oo ka mid yahay, madaxweyne u yahay, madaxweynahayna waa Ruto. Ruto oo ka mid yahay inaan colkaan ayna dhex keentay oo inagu dhaqaalaynaysa oo inagu caawinaysa oo dadkan inaad baabi'iya ugu talagashay, dowladda Kenya dhibkaan ha naga qaada. Waxaan baryaynaa oon codsanaynaa ilaa sidaa maaragtay shacabkeeda ay gaarka marino.
Shafta ay la qabsano dowladdii dhammaano Kenya waaye, shafta inay la qabsano shacabkeeda ay ka helin, taasaan baryaynaa. Intaasaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum.
Odayaasha ciddaan ka mid ah, 95aan jira. Dadkii aan dhalay, dadkii sii dhalay beriga hadla oo inays hadlada arkaa. Dhibka meeshaan lagu haystay adduunkayna adduunkuna ma soo marin, waa gala ma ogi. Waxaan rabaa dadkaan aad u jeedid, wixii ilmaha iyo bilcaanta iyo dadka meeshaan soo jooga, waxaan hel meeshaan ma joogaan, waa laga cararay. Beerihii waa geli waynay, wixii ku yaalla waa lagu tumanaa, hadal lagaa maqli maha, nin qori wata waa ka cabsani. Dadkii inta joogani baahiyaas u dhamaana, haddana meel aan ku dareerna male. Masaakiintii, dadkii, bilcaantii, ilmihii, iskuulkii, agaartii inay akhrisan waayeen oo itixaam laga qaadi waay oo yidheen waa cabsana, qalbigaayna meeshaan ma joogo. Tanaana haysatay. Waxaan dowladda ka baryaynaa, dowladayna nimaay la diriri, anigu ma ogin, kama warqabno. Kenyaan waxaan Etoobiya la diriraynin, Soomaaliyaan la diriraynin, colaan la dhex fadhiya. Ujeeddadaasaan garan laana. Waxaan rabnaa tafadaali dowladda Kenya inay naga qaada xilkan meeshaan iyo aan la soo tuurin bariga.